Galgala waa magaaladan ku dhashay, waa magaaladan wax ku bartay. Runtii dadka hadda halka jooga waxaan waa nahay, waxaan waadahay weye. Askari ma joogi jirin meesha tan, hal askari ma lahayn meesha haddaan joogno oo askartu sa hadda u fadhido oo guutooyinku degan yihiin. Nin falaasi la yahaa waayiin falaasi. Reercaloodku goorta roobku da'aan dhulku xirmay ahaan jirnay baanu ku garaasay iyadoo la xirmayo dhulka aagan magaalada agteeda waa la xirmayn jiray. Hadday soo galaan koofiyadda askariga lasii dhiibi jiray, ninka xirmada galo uu soo raaci jiray. Waqti iyo kharash kuma bixi jirin, askarina culaysna ma jiri jirin. Askariga noo yimaada falaasil buu ahaa. Kuma fikirin anigu Galgala baa qori lagu ilaalinaya, kuma fikirin Galgala qori ku gelaysaa oo khasab ku gelaysaana weligay kuma fikirin. Laakiin adduunka waxyaabaha ka jiray ka mid tahay, waa soo dhacdayoo waana soo madhay. Laakiin 16-kaa sannadood hadda 4 sannadood wax kiisa oo laga diiwaan geliyey ma jiro, wax ka dhacayna ma jiraan. Waddadan qarax ka dhicin, israsaaseyn baan ka dhicin, dagaal kuwajaha oo dowladdu ka gashay oo argagixisada meesha joogtay ay kula gashay baan ka dhicin. 4-taa sannadood mar haddaan kiis laga diiwaangelin wax kiisa, Galgale waxay tahay meel amni ah. Gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha qaybta, xildhibaanada, madaxda kale ee aan wada soconnay xoogayuu ka mid yahay, odayaasha, caaqilka iyo culimada iyo waxgaradka iyo haweenka, ciidamada amniga, dhammaan waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aan wax badan isuma taagin wakhtigoo ciriira iyo xilliga aan rabno iyo shaqooyinka aan rabno aan sii qabanno wakhti badan u baahan dartii. Waxaan dareemayaa aniga dadkan hadda aan la socdo oo madaxda ah oo gudoomiyaha gobolka iyo raggay ka mid yihiin degmada iyo guddiga nabadgelyada gobolka hadday timi horta Galgala oo maanta ay tahay bishu 23-dii bishii sideedaad 2026, waxaan dareemaynaa inay arrintaasi tahay in Galgali tahay amni, in baankii iyo culayskii saaraa amnidaradii laga sheegayey inaan waxba ka jirin. Waxaa caddaynaysa guddiga nabadgelyada gobolka hadday timi meeshan waa nabadgelyo, maadaama gobolka iyagu amnigiisa ay mas-uul ka yihiin, nagu soo hogaamiyeen, aanu nimi. Inta aniga waxay dheer, anigu Galgala waa magaaladan ku dhashay, waa magaaladan wax ku bartay. Runtii dadka hadda halka jooga waxaan waa nahay, waxaan waadahay weye. Aniga farxad bay ii tahay gaar ah runtii dadkii deegaankan u dhashay iyagoo isku tashi samaynaya waddadaan soo marnay magaalada gudaheeda. Waagaan nabadda haysanay xataa lama iman jirin malcaadka. Been been sheegaya, waa goonad waddadu. Garoonkaasaa laga bixi jiray iyo dugsiga hoose baa laga bixi jiray meeshiisa odayabtiga Xasan iyo halka uu baabuurta ka raro iyo dushaasa laga bixi jiray. Magaala lama soo geli jirin, laakiin shaqaa la qabta, shaqadaas iskutashi bay ku timi. Waa u hambalyeynaya ragga dhallinyarada ah oo hadda shaqaynaya oo innaga noogu yimi caasimadda noogu yimi oo soo shaqeeyey oo socodkayaga kan hadda ah qayb ka ahaa, sabab u ahaa, oo runtii wakhti geliyey in magaalada iyo deegaanka dadka lagu soo celiyo, dowladdana ay meesha timaado wakhti geliyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamada amniga oo 16-kii sannadood oo hadda Shiina sheegay, caaqilku sheegay, u dhawaan adeegay meesha inay joogaan culays kasta iyo wakhti kasta iyo dhibaato kasta oo soo madhay. Adduunkuna waa isbedelayaayo, innaga ruuxan waxaan rabnaa inaan qaabilno wixii adduunku isbedelkiisa waa aqbilaynaa. Cimiladii waa isbedeshay, nabadgelyadii dadkii dhulka nabadgelya ahaan jiray waa isbedeleen, kuwa aan nabadgelyo ahayn baa nabadgelyo noqday, kuwa nabadgelyo ah baa laga guuray meeshaas. Dee Shiino iyo Cawli baa iga weyn iyo Mire iyo Jaamac iyo Xasan baan umaaya. Askari ma joogi jirin meesha tan, hal askari ma lahayn meesha haddaan joogno oo askartu sa hadda u fadhido oo guutooyinku degan yihiin. Nin falaasi la yahaa waayiin falaasi. Reercaloodku goorta roobku da'aan dhulku xirmay ahaan jirnay baanu ku garaasay iyadoo la xirmayo dhulka aagan magaalada agteeda waa la xirmayn jiray. Hadday soo galaan koofiyadda askariga lasii dhiibi jiray, ninka xirmada galo uu soo raaci jiray. Waqti iyo kharash kuma bixi jirin, askarina culaysna ma jiri jirin. Askariga noo yimaada falaasil buu ahaa. Kuma fikirin anigu Galgala baa qori lagu ilaalinaya, kuma fikirin Galgala qori ku gelaysaa oo khasab ku gelaysaana weligay kuma fikirin. Laakiin adduunka waxyaabaha ka jiray ka mid tahay, waa soo dhacdayoo waana soo madhay. Laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay nabadeedii iyo wanaaggeedii hadda waa muuqdaa, waana nabad. 16-kaa sannadood hadda 4 sannadood wax kiisa oo laga diiwaan geliyey ma jiro, Wax ka dhacayna ma jiraan. Wadadan qarax ka dhicin, israsaaseyn baan ka dhicin, dagaal kuwajaha oo dowladdu ka gashay oo argagixisada meesha joogtay ay kula gashay baan ka dhicin. 4-taa sannadood mar haddaan kiis laga diiwaangelin wax kiisa, Galgale waxay tahay meel amni ah. Anigoo hay-adaha amniga afkooda ku hadlaya, taliyii ciidankuna uu hadlay, taliyihii qaybtuna uu hadlay, aniguna taliyaha madaxweyne amni baan ahay. Waxaan caddaynaynaa in Galgale amni tahay, ay u bannaan tahay wax kasta oo horumarana ay xaq u leedahay inay hesho. Dowladduna waa ka shaqaynaysaa. Wasaaradda qorsheynta waa soo marnay, wasaaradda gargaarka waa soo marnay, arrimaha gudaha waa tagnay, waxbarashada waa tagnay, beeraha waa tagnay, amniga waa tagnay. Oo de amnigu waaba joogay meesha, waa degan yahay. Saa darteed dhammaan waxay aqbileen inay yimaadaan. Guddoonka baarlamaanka waa u tagnay. Intaa waxaan u sheegaynay dalkan inuu amni yahay, way nala qaateen. Laakiin mowl waxuu ahaa guddigeedii gobolka yaa maanta waa joogaan. Mar hadday ugu yimaadeen, way maanta joogaan. Galgale waa nabad, war xun oo lagugaa.